Axbaabi alkiraam, nimanka dhakhtarrada la yidhaahdo dayacu lamaana. Nimanka dhakhtarrada la yidhaahdo, khaasatan waddankaan ku nool lahay, waa budhcad bini aadmi. Nin baa dhakhtar u tegey, dhakhtarkii ummadda ka dhexeeya waa laga soo wada tegey, meelo gooni ah la wada furtay. Markaad u tagto qalinkuu hore ula soo boodi, ilaa kasab weeyaane, wiilaashan haye ii warran, ruuxan waaba iska daciif, hanti ma haysto. Kow, laba, saddex, afar, intaasoo cudur baa ku haysta. De intaasoo cudur hadda lacagteeda ma wada hayste eh, qayb yar aan baaritaanka bixiya, inta kalena maya, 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 xanuunkaa kugu sii weynaan, xanuunkaa kugu sii weynaan. Ninkii miskiinka ama meesha wuu ka tegi oo xanuunkii buu la daalaa dhici ama dayn buu soo qaadan. Waa khiyaano nimanka adibada, kulligood ma odhanayo, laakiin waa intooda badan. Idinku cisbitaallada taga waxa ka dhacaya, meelaha bareefadyada taga waxa dhacaya. Yacni inna raxmaddii waxaa ka guurtay. Qalinkaas wuxuu la degdegayaa, hadduu doono sun buu kugu diri, sun buu yani way dhacday. Waxyaabaha dhacaya gariibkay ka mid tahay. Aniga waxa igu dhacday intaan dhakhtar u tagay oon ruux u geeyey inuu yidhi ay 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 ay, kansar baa haya, kansar. Anaa igu dhacday. Baaritaan lix isbitaal oo kalean geeyey oon baaritaan ku geeyey. Haddaan ninkii markii intaan ag fadhiistaan dhalahan kansarka maxaa lagu daya, maxaa ka dhici lahaa? Ya inta ruux ee u dhimatay qaab aan munaasab ahayn oo loo daaweeyana carraday ka badan yihiin. Haddii aad tidhaahdo qayb daawada qayb baan gadana, may kulli farmasiga ka wada gado. Haddaad isbitaalka u weyn ugu tagto, isbitaalkan waxba ma yaallaba eh, oo meeshaas ma garanaya. Wallahu almustacaan, wallahu almustacaan. Ninkii taga isbitaalka weyn, wallaahi mucjizooyin buu la soo kulmay, laakiin waxay u taallaa dadka mas'uuliyada xambaarta ee tidhi annagaa mas'uulka ayaa u taallaa. Dhismo qiimo male meel la dhisdhisay. Gudaha isbitaalka aada kiniin haddaad u baato meesha farmasiga aad tagtaa isbitaalka weyn, kaa soo gala, kaa soo gala, kaa soo gala, oo xaggeen ka soo gataa? Farmasi hebel buu yaallaa, waa ku isagu uu qayb ka yahay. Yani waxaa ka mid ah ammaanada dayacantay adibada qayb ka mid ah. Magaaladeenna u fiirsan, meel kasta waa farmasi iyo clinic iyo jin iyo jaan. Isbitaalkii weynaana waa dayacan yahay.